Diintu maxay ka qabtaa cabbitaanka sigaarka? Tubaakaduse ma xaaraanba?
Sigaarka iyo tubaakadu waa ilmo adeer, waana laba bakti. Dadka cunaana waa faasiqiin aan waxay yihiin la arkin, waa mubadiriin, waana shaydaanka walaalihii. Waxuuna Alla Qur-aanka ku yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Waa mubadiriin, waa dadka nafsadooda dila oo yani qaatilu nafsi weeyaan qofka waxyaabaha cunaa. Walaa taqtuluu anfusakum buu Alla yidhi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Midda kale Alle wuxuu yidhi: wayuxillu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Qurun weeyaan waxaa adduunka loo joogi la'aya hadda oo hawadii oo dhan wasaqeeyey dadka sigaarka cabaa. Dadka sigaarka cabaa markhaati ma galaan. 100 nin oo sigaar cabka hadday shay isku raacaan lagama yeeli karo. Kuwa yacni tubaakada cunaa noocaasoo kale weeye. Geed sigaar la yidhaha meeluu ku yaalla nooken sidaa ku haya. Geedka sigaarka la yidhaha khabiis weeye, Ilaahayna wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is buu yidhi. Dadka cunaa mubadiriin weeye. Sigaarka laguma cayilo, qaadka laguma cayilo, dadkana wax ma geliyaan. Geedaha naarta laga cuno Alla waxau sheegay laguma cayilo, gaajana kama deeqaan dadka. Inta qaadka cunta iyo inta sigaarka cabta iyo inta khamrada cabtaana waa noocaas oo kale. Waxuu Alla yidhi geedka naarta laga cuno waa dariic laa yusminu walaa yuqnii min juuc, laguma cayilo, gaajana wax kaaga tari maayo. Maxuu idinku taraa? Maxuu dadka ka deeqaa? Waa balwad. Balwadda waan sheegno, waa wax lagu ba'ay nimankaa reer galbeedka oo bariga yacni galbeedka ku noolla laga keensaday. Ninka odhanaya balwad baan ku socdaana Ilaahay diintiisa ma qaadan karo weeyaan. Maskaxdayda i hoggaamido waxa ay nimankaasu sheegeen baan ka helaa. Bahalkaasu bakti weeyaan, lagama beec mushtari karo. Dadka iibgeeya oo sigaarka ama qaadka gala xoolahoodu xaaraan weeye. Dadka cunaana xoolahoodu xaaraan weeye. Markhaati ma galaan hadday dhahaan bishii Ramadaan kuwa dhalatay lama aqbali karo. Qof baa halkaa ku sinaysanaya hadday yidhaahdeen lagama yeeli karo. Sidaa darteed waad aragteen in alla inta wax ka sheegta diinta Islaamka oo xijaabka cayda oo dimuqraadiyada jecel oo waxaa daba orda, agsarkooda ama way qayilaan ama sigaar bay cabaan. Inay khubatan yihiin waad ka garanaysaa. Dhididkoodaasoo uraya dulsa badanaa dumarkana nool miyaysan beri aadan ahayn? May ka cararaan kuwan annagaa la dukala oo dariiqada la marila. Haye, markaasi waaba la jiifaaba nimanka urkoodii meel laga jooga lala-yahay. Haye, ma isgaranaysaan? Waxba ha ka carooninee qurunkan waad barateene iska deeye. Ma iska day karo, waa biyo awalku bara shaydaankii kuugu sheekeeye iska dir oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala, alla dartiina uga tag. Sidaa la socda, waxaasu qurun weeyaan. Nin alla ninkii diidi lahaa iyo ninkii kalena noocaa weeye. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ka hadashaan siyaasa la gala iyo lugahana lala soo gala iyo waxaan leeji diintu ayadaa siyaasada wax walbana lugaha kula jirta, wax walbana ka warramaysa. Waxay diidda maxaa adiga kuu geliyey? Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala oo diintiina ha ku cayaarinina.